Runtii kooxda dhallinyarada Soomaaliyeed ee Danan qiimaha leh maanta halkan dabaaldega iyo sharafka iyo heesaha macaan ee cusub ee ay soo bandhigtay, aad iyo aad baanu idiin ammaanaynaa. Guddigu waxa u yaalla ilaa laba saddex jeer oo meeloodoo kale inay maraan oo saa kooxaha fanka ee Soomaaliyeed uga wadaan iyo Soomaalidu dabaaldegyo. Marka waqti baanu idin siinaynaa bulshada kusii maawelisaan, kusii dabaaldegtaan, insha Allahu tacaala. Kooxaha fanka ilaa lix baa ku jira maanta, mise toddoba, Cadaalo? Toddoba aa ku jira dabaaldegyada bulshada dhexdeeda. Waa ku qiimaynaynaa runtii heese macaan aad iyo aad u fiican, cusub, la tartami kara heesiyaanu arki jirnay 70-adii ayaad alifteen oo halka ka sheegteen. Haa, meel aad u qurux badan. Waxaa la isku qiimaynayaa, waa la isqiimaynaya. Ilaa madaxweynahana waxaa la yidhi kooxda soo baxda ayaa 1da Luulyo dalka hogaamin doonta, insha Allahu tacaala. Marka waxyaalaha la isku qiimaynayo waxaa ka mid a dabcan siday intii muddadii loogu talagalay u yimaadeen, siday u soo diyaargaroobeen, u diyaarsan yihiin, heeso cusub inay keenaan already a keenteen, kuwa aad iyo aad u qiimo badan, iyo heesaha sida loo maqlaayo baa ku jirta in waxaan la maqlo. Oo berigii hore anigu waxaan arki jiray markii heesta la qaadayo codka waa la muusiga waa la goyn jiray, muusiga waa la goyn jiray si codka dadku u maqlo. Midhahaad halka ka sheegteen midho aad iyo aad u fiican waay, laakiin waxaan isleeyahay codka haddaad sii hagaajisaan, maybe inay xabeeb leedahay, aniga codkaygu hadda xabeeb buu leeyahay. Haddaad sii hagaajisaan, marka maalin ku beegan, maybe 29 or 30, 29-ka ayaa kooxaha dhan isu imaanaya, min laba kooxood ay tartan ku gelaya oo hore loo soo dhegaystay oo serious ah. Markaa kadib waa la go'aaminaa kooxdii tartanka geli lahayd, one, two iyo three. Marka aad baan idiin ammaanaynaa runtii, heesuu heeso wixii loogu talagalay waafaqay waaye, doorashadii iyo waxqabadkii dowladda ka hadlaya, munaasabadaha soo socda mid kamida ka hadlaya, midhahoodu aad u mac yihiin. Dadaala, aad baan idiin baraarujinaynaa, aad iyo aadna waa mahadsantii. Bulsho badan baa idiin imaan doonta maalmaha soo socda, halkaan isdhoobi doonta markay idinku ogaadaan halkan. Markaad iyar nasataanba inaad soo kacdaan, marmarka qaarkood ciyaar show ah gabdhahan waa arki jiray iyagoo ciyaaraya u tustaan, bulshada la dabaaldegtaan, u sheegtaan, marmarka qaarkood la hadashaan oo madaxdiinu la hadasho, u sheegto maalmahan iyo qiimahooda iyo adduunka kale qiimaha ay siiyaan maalmahooda xorriyadda inaad siisaan, oo markaa dadka laftigooda wadaniyadii wixii inay dabaaldegaan bartaan. Idinkaa liid u ah ummadda ayaanu idinku dhiirigelina. Aad ba u mahadsan.